Waa idinka iyo halkaa u socotaan. Waxaan ku horraysiinayaa af Soomaaliga. Af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa waa afkii hooyo. Afku waa afkii hooyo. Bal hadda u fiirsada, marka la leeyahay waa afkii hooyo, af Soomaaliga waxaa macallin inoogu ah hooyada. Waa ababshaha dhallaanka, iyada ayaynu ka soo qaadanaa ereyada. Hooyada ayaa macallinka koowaada ee afka. Kaalintii hooyada ayaa bannaan. Hooyadu ilmaha markay xambaarsan tahay, hooyada Soomaaliyeed way u heesi jirtay. Haddii uu xanuunsanayo oo uu xanuun loo ooyayo, waxay ku aamusiin jirtay hees la odhan jirtay hees la odhan jiray heesta koolkoolinta dhallaanka. Haddii ay hurda hayso, waxay ku seexin jirtay heesta koolkoolinta dhallaanka. Isagoon ilmuhu afbaran ayaa wuxuu ku raaxaysan jiray codka macaan iyo ereyada dhisan ee afka hooyadii ka soo baxaya. Marka uu afka barto, hooyadu waxay bari jirtay ereyo la yidhaahda carab jalqin oo ay ku leyliyayso hadalkiisa si uu ugu dhawaaqi karo ereyada kala duwan ee af Soomaaliga. Carab jalqin baa la odhan jiray. Intaa markuu ilmuhu barto, waxay hooyadu bari jirtay sheeka xariirooyin kala duwan oo kobcin jiray garaadka ilmaha. Sheeka xariiradaasi aqoon bay ahayd. Mar waxaa la bari jiray ilmuhu inuu noqdo aftahan, marna waxaa la bari jiray inuu noqdo deeqsi, inuu noqdo geesi, inuu noqdo qof xishood badan. Aqoontaa wuxuu ka baran jiray sheeka xariirooyinka. Waxaa intaa u dheerayd habeenkii intaan xoolaha loo hadhu qaadin waxaa jiray caways. Ardaaga ama garabdhigga aqal Soomaaliga ayaa loogu sheekayn jiray. Waxaa la bari jiray xidigaha cirka, meerayaasha, habaarqabe halkuu hooyadii jiiday ayaa la bari jiray suu ilmahaasi u noqdo ilma hooyadii iyo aabbihiiba ixtiraama, ilmo baariya oo mahdiya. Habaarqabaa hooyadii halkaa jiiday baa la odhan jiray. Waxaa la barayaa ilmahaasi inaanu gacanta iyo afka midna u qoodhin waalidkii. Waxaa la bari jiray xidigaha magacyadooda, afagaalayaasha, ururka iyo qaar kaloo badan baa la bari jiray. Markaan soo gaabiyo, hooyada maanta joogtaa ilmaheeda yar maxay bartaa? Ma loo heesaa dhallaanka maanta? Hooyooyinka maanta joogee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane, inta ay xansheeraan oo ay xambaaraan ubadka ma u heesaan? Waa su'aal. Hablaho, maxaa kaga jawaabaysaan? Ma jirtaa? Maya baa la maqlayaa, maya. Runtaa sheegteen, waa mahadsantihin. Su'aal kale, su'aal kale, bal hadda dhegaysta. Hooyada maanta joogtaan usoo ayaan sawir usoo qaadanaya, tusaale yaroo kooban. Wax allo waxa aan soo sheegay, hooyadii Soomaaliyeed intay tuurtay ayaa waxay ku beddelatay inay u shiday ilmaheeda TV-ga. Oo muxuu ka daawanayaa? Filinkartoon. Filinkartoonku waa maxay? Waa wax boodboodaya, marna meel koraya, marna meel hoos gelaya. Ilmihii dabadeetana wuxuu ka korayaa xagga ficilka. Waa kaa ku koray, waa kaa sariir koray, waa kaa meel ka soo dhacay ee taagiga guriga intuu koray gacan ka jabay. Soo ma jirto? Ahe, taasina waa taa. Bal hadda dhegaysto, arrin kalaan idinku daraya. Bal dhegaysta hadda. Habeenkii ilmaha seexan waaya waxaa la odhan jiray: "Alla waa tan cawsiya biyo ku noosha, alla cawsiya biyo ku noosha, alla waa kan faruuriye geed kulaac." Intuu soo cararo ayuu seexan jiray. Maanta ilmaha la doonaya in laga bajiya, maxaa lagaga bajiyaa? Alla ninka waalan, alla waa nin waalan, alla. Bal hadda u fiirso ilmaheena maanta yaree. Dabadeetana isagii laftiisu adoo meelaha maranaya, alla ninka waalan, adoo iska waddada maraya. Marka saasaynu u dunay, dhaqankeeni saasuu isu bedelay, ku dheeraan maayo. Ereyga afka, dhallinyarada caawa ku tartamaysa sugaanta, erey waan uga digayaa, midna waan kula dardaarmaya. Mid waan uga digayaa: haddii aad jeclaysato madashan inaad timaado Oo sacab badani kuu dhaco oo aad sidato waxaanaad adigu lahayn. Hadda kamaradii Ilaahay baa ku haysay, ogow. Waxaad tahay nuftii hafar, cidi ku dhaarin mayso, lagu odhan maayo tixdan maadigaa leh, lagu weydiin maayo. Laakiin maadaama oo aad tahay arday wax baranaya, waa inaad iska ilaalisaa xatooyada. Wax laguu soo dhiibay inaga reeban. Waxa kaloo inaga reeban inaad beddesho tix abwaan da'weyni lahaa, inaad beddeshana iska ilaali. Maanta wax badan baan u soo joogay intaan afka dhigayay. Dhallinyaradeedan dambe laba arrimood baa ku badan. Hadday labadaa iska daayaan, qiimo yeelanayaan, iyagaa qiimo yeelanaya. Mid waxa weeye, raggu wuu gabi jiray waagii hore ama wuu geeraari jiray. Gabaygii iyo geeraarkiiba waa laga tegey. Waxaa lagu beddeshay Cambaraa waxay tidhi, Ciisaa wuxuu yidhi, Cali baa ka daba tegey. Bal haddaba fiirso waxyaabo wada sidaasa. Iminkaan 100 tirin karaa sidaasa oo Cambaraa waxay tidhi midhana. Dadku 90% way tirin karaan. Beder baan ka bilaabi karaa imanka. Beder waxay ku taallaa biriishkaa Hargeysiyo bustaamada agtoodiyo guryasama bannaankiyo. Bal haddaba fiirso, 100 midh baan isdaba dhigi karaa imanka, 100 midh. Mid kalaa ayaa jirta oo dhallinyarada imanku ay ku badan yihiin. Waagii hore ninka halabuurka ahi wuxuu kaga duwanaa qofka kale. Halkaa haddii la yidhaha wax ka tiri, uu ka tirin karayay. Waxa kaluu lahaa maskax uu ku qaadi karo gabayadii raggii hore tiriyeen. Waxa uu tirinayana warqad kumuu qoran jirine, isaga ayaa tirin jiray. Dhallinyaradeenna bal u fiirsada, nin waliba warqad ayuu sitaa. Maskax baad haysataa, maskaxdii warqadan samaysay baad haysataa ku saaran, tii qalinka samaysay baa ku saaran, kombyuutarka wax lagu kaydiyo tii samaysay baa ku saaran, tii samaysay falaashta wax lagu qaado, memory-gii egada. Wax alla waxa adduunka memory yaalla, waxaynu memory afka qalaad u naqaano. Maskaxda aadamaha ka awood weyn. Dhallinyarada bal u fiirsada. War haddii waraaqaha lagaa urursado oo lagaa hoos qaado amaba ay kaa lunto xafladda lagaa sugayo, maxaa xala? Haddaan imaka halkan aad timaado labada warqadood ee seeta kaa qaado oo kudhaa dee tiri, soo adigu ma tiid halabuur, tiri ma tiri karaysid. War waxaa la qoraya iska daaya. Midda kale, afku weli qiimuu leeyahay. Afkeennu weli ma qiimo dhicin, laakiin innagaa qiimo ridayna afkeenna. Maxaad ku qiimo ridaysaa? Waxaad ku qiimo ridaysaa, dhallinyaroy, adigoo gabay awooddii aad gabayga ku tirin lahayd eed geeraarka ku tirin lahayd, marka aad ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duur kulul ku jeexay, markaad taa ku tiriso, adaa afkii qiimo riday. Mid kalena waynu ku qiimo ridnay afkii. Nin kasta oo wax tiriya abwaan baa loogu yeedhaya, abwaan. Waxa aad laysoo weydiinayey warbaahinta waxaynu aad u gelinay. Aniga waa laygu qoro, waxa la yidhi Abwaan Maxamed Bedel. Bal hadda ogaada, anigu abwaan ma yihi. Waxaa la qoray dhallinyaradii yaryarayd abwaan hebel, abwaan hebel, abwaan hebel. Waxaa kaloo ku dhex qoran abwaanadii waaweynaa. Bal hadda ogow, Abwaan Dheeg, Abwaan Qorane, Abwaan Yuusuf Shaacir. Wax isqabanaya maaha. Dadku aad bay inoo weydiinayaan, faallana waa laga bixinaya. War horta abwaanku waa kuma? Ereyga abwaan waxa ka qajilay inuu qaato gabayaagii caanka ahaa ee la odhan jiray Cabdilaahi Macalin Axmed Doodaan, oo gabaygiisu wada mahmaah yahay. Haddaan mid ka mida kaa maqashiiyo, caawo dhan haddaynu isugu tagna samayn kari mayno halkuu ka soo bilaabay ama ka qabtay. Maahmaah ayuu soo qaatay. Bal hadda u fiirso, cadowgaaga dhuux sagaarana waa loogu dhaashadaa. Gabay buu u bedelay. Wuxuu yidhi: raggii aabbayaasheen dhalaa dhaafay hadal weyne, mahmaahyaday noo dhigeen midaan ka soo dheegay. Si aad ooma inaad buuxsato oo dharagtay kuu moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhuubni kaa garane, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaara ah. Haddaa hadalku geesta u dhici si dhadhamisaana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsadaye, macnuhu waa dhiggii lama barya ceeb ka dhowrsaday. Warkaasaa ka qajiray yidhaa abwaan baa. Abwaan waa kuma? Abwaan waxaa astaan u adda waa inuu ahaadaa nin weyn, waa inuu ahaadaa nin geedka in badan ka talinayey, waa inuu ahaadaa garsoore kala saaray beela Soomaaliyeed oo isdilay. Waa in la mahadiyaa talada uu soo jeediyo, waa in hadalkiisu faafaa oo uu Soomaali o dhan gaadhaa. Da'da Cabdiwaraabe ayaa la yidhaahdaa abwaan. Bal hadda u fiirso, wixii ka sokeeya waa halabuur. Halabuurkana laftiisaa kala duwan. Halabuur isagoo heesa tiriya oo ayaa dilay oo dagaalay inoo farsameeyey. Bal hadda u fiirso, ayaa dilay oo baddii dhallaanka iyo baddii baholaa xargagan la odhan jiray, ohiyo baholaa xargagan nin duulaayay dabraan, taasaa la bedelay. Markaasaa la yidhi waa gabay. Ayaa dilay oo dagaalay baa la bedelay. Laba abwaan Oo midna ahaa Gaariye, Ilaahay godka ha nuuree, oo ahaa udubdhaxaadkii af Soomaaliga, midna waa Hadraawi, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye. Labada abwaan way dadaaleen, laakiin waxa ay jeexeen waddan raggii hore aanay mari jirin, iyaguse way yaqaaneen. Hadraawi markuu leeyahay heedhe sahraay heedhe sifihii Rashiid yeelo iyo weynidii saado, muu odhanin waan gabyayaaye. Wuxuu ku bilaabay, bal soo daawada cajaladu duubay, wuxuu yidhi waxaan tirinayaa bad dhismaheedu yahay baddii haanta, haan yahay qabay qoor yar laba qaalin kugu buubtay ayuu abwaanku beddelay. Wuu garanayaase, laakiin wuxuu u adeegsaday falsafad aqoonaysan, fariin ka culustii hore. Markii hore haan baa laga hadlayay, haan yahay qabay qoor yar bay ahayd. Wuxuu yidhi heedhe sahraay heedhe. Bal hadda u fiirso dhalinyaroy, hadalkii waa dheereeya, waxaan kusoo gaabinaya. War horta wixiinii hore baadha. War markuu gabaygu wuxuu gabay ku ahaa aad baadho, eed geeraarku wuxuu geeraar ku yahay baadho, marka aad wax tirinaysa adiga laftaada isa saxaya oo odhanaya waxaan tirinayaa geeraarna maaha, gabayna maaha. Tusaale dhow baan ku siinayaa. Hadraawitii u dambaysay uu tiriyay abaaltiris, wuxuu yidhi ka soo baxa iilka qaadka iftiinka ragow markaalay ilayskiiyo nuurka daawo. Warbaahinta haddaad u fiirsato waxay leeyihin gabaygii Hadraawi maaha. Hadraawi markuu tirinayo badda uu wax ka tiriyo uu garanaya. Waa baddii ayaa dilay oo dagaalay, ayaa duur kulul ku jeexay, hobeeya hobeey hobeeya. War waa baddii dhalaanka, maaha gabay. Dhallinyaro, afkii waynu qiimo ridnay, waxba kumaynan soo kordhin. Afku cidduu xilka ka saaran yahay waa dhallinyarada. Daada Muuse Cali Faruur iyo Idaajaa iyo raggaa maaha, abwaan Qoraniya maaha, waa idinka. Tusaale dhow baan ku siinayaa. Af Ingiriisiga markaad baranayso, ereyga af Ingiriisiga ah imise bug baad ka baadhaa? Markay ugu yar tahay laba bug baad martaa, soo maaha? Marka aad dictionaryga gasho haddana ku kalaad raadsataa, soo sidaa maaha? Waxaad haddana raadisaa sidii aad ugu dhawaaqi lahayd. Ereyada af Ingiriisiga qaar baa u baahan inaad iscarab tirto, war soo sidaa maaha? Alright, inaad sidaasoo kale u hadasho ma tahay horta. Xataa waxaad ilaalisaa sida aad ugu dhawaaqayso ayaad ilaalisaa. Tacab badan baad gelisaa ereygaasi inta jeer ee uu marna fal yahay, marna magac yahay, mar sife yahay, marba weedha halkuu ka galo. Waar soo run maaha? Afkaaga haddaba bal ka waran, afkaad ku dhalatay eed Soomaali ku tahay eed kaga duwan tahay adduunyada kale, sababta aad u baari weyda waa maxay? Anaa kuu sheegaya jawaabta. Waxaad leedahay af Soomaaliga waxba laguma cuno. War dab cun, dab soomaad fahmin? Waxa adduunka maxaa cunaa looma noolaado. Waxaa la doonayaa afka Ingiriisiga nin adigoo kale ah oo 9 bilood ku dhashay oo weliba ku nool jasiirad. Bal hadda eeg, jasiirad marna qabow uu ugu dhimanayo, marna kulayl uu ugu dhimanayo, inta leeg ayuu ku nool yahay. Adna waxaad ku nooshahay dhulka qiimaha leh ee cimiladiisu joogtada tahay, ee badaha intaa leeg leh, ee geelii leh, ee adhigii leh, ee lo'dii leh, ee dhirta kala duduuni ka baxdaad ku nooshahay. Haddana Ilaahay qiimihiisa kuma tusinoo adigaa tahriibaya. Markaad joogtana waa adigaa ku ah dool raaca baad ku tahay, waa adigaa ka jecel ereyga Ingiriisiga ku hadasho. Anuun hadalka badinay, bal hadda u fiirso markaad adigu hadlayso un isu fiirso si aad isu muujiso inaad tahay nin jaamiciyo wax bartay. Maalintii markaad hadlayso, xataa ayaydaayoo miyi ka timi markaad la hadlayso, 10 erey oo af Ingiriisi aad adeegsataa daqiiqadii keliya. 10 erey oo af Ingiriisiya ayaad adeegsataa. Agti welibaad iska tiraa mararka qaar, soo maad garan? Mararka qaar waxaad iska tiraahdaa, waxaad tidhaahdaa masalan sorry ayaad tidhaahdaa, sidaad u wado ayaad tidhaahdaa exactly. Waar ma fahantay hadda? Dadkan aad la hadlaysaa waa yadee. Eeg, xataa kii Ingiriis, ninkii ka Ingiriiska markaad la hadlayso, qofka Ingiriiska markaad la hadlayso, isagu ku qiimayn maayo, kugu qiimayn maayo ereyga Ingiriisiga ah. Taa waxba ku dheeraan maayo. Waxaan kusoo gaabinaya, abwaan Qorane ayaa ina sugaya, laakiin erey waa iga dardaarana ogaada. War si aynu haddaynu doonana afka inaynu noolayno, horta waraaqahaan iska dayno. Dhallinyaradiina wax tirinaysaa, war nin walba warqadda ha isku hadlayna, iska dhig, maskaxdan adeegso.